Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulilah sala allah alay slam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bisha August ama bisha sideedaad 2019, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhowr shay. Kow, maanta waxaa si runtii rasmi ah noogu soo gebagaboobay dhammaan odayaashii reer Jubbaland ee ku mashquulsanaa muddada 20 beri ah, 20ka beri ah, soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gebagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha, isagoo la tashanayo nabadoonadiisa, uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo saddex qof. Saddexdaas qof kadibna, haddii la yidhaahdo, ay guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo, ay guddigu insha Allahu marin doonaan processkaas. Sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gabagabowday. Waxaan halkan marka uga mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii wakhtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20ka beri ahayd runtii ku soo gudbiyey magacyadii ama liistadii xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii hawl weyn baad qabateen. Hawshii waxaan dhihi karaa doorashada oo ahayd hawl aad iyo aad u culus, Jubbaland inteedii ugu cuslayd runtii ayaa maanta dhammaatay, oo ah in la helo liistadii xubnaha ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan markaan leenahay waa la helay, saan sheegay, weji labaad baa dhiman oo insha Allahu si deg dega ku bilaabanaya, oo ah saddexda xubnood in vetting lagu sameeyo oo process maraan oo deedna uu qof ka soo baxo haddii la yidhahdo, kaasoo wejiga labaad oo finalka noqon doona haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan runtii aan ugaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba odayaasha. Waxaan halkan aan mar kale aan runtii aan rabaa inaan adkeeyo, saddexdaas xubnood waa saddex xubnood oo ay odayaasha dhaqanku ay iyagu keensadeen, ayaga oo la tashanaya jifooyinkooda. Waxaa meesha ku qoran beesha magaceeda foomkaanu siinay, waxaa ku qoran nabadoonnadii beesha ee jifada beeshaas ka tirsan tahay ee lala soo tashaday, waxaa meesha ku qoran xildhibaankii hore iyo labada xildhibaan ee kale iyo saxiixa ee duqa guud ee beesha oo asagu hawsha ugu dambaysta guddoonkooda iskale. Sidaa darteed saddexdaas qof ee lasoo gudbiyey waa saddex qof oo beeshu ay soo dooratay oo beeshu soo xulatay, oo ay micnaheedu yahay kii la arkaba ee noo soo baxa, kii la arkaba inoo yimaadaba raalli baanu ku nahay. Micnaheedu uu sidaas yahay ayaa maanta soo dhammaatay. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in ay maanta noo soo gabagabowday wejiyadii doorashada ama processka qaybtii ugu cuslayd inay maanta noo soo gabagabowday. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaanan aan rabaa inaan u sheego cid kasta oo ay maaragtay shaki kaga jirtay in ay guddiga iyo maxaan ku dhahaa shacabka reer Jubbaland iyo dowladda reer Jubbaland aysan doorasho ayna qabanaynin, in ay daliil cad u tahay runtii in weliba si nabada oo nabadgelyo ah oo midnimada ah oo wanaagsan inay hawshaasi ku meel martay oo ay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan hawshaas runtii aan ugu faraxsanahay. Guddiga, xubnaha guddiga oo runtii duruuf adag ku shaqaynaya oo arrintaas runtii farsamadeeda iyo ka shaqaynteedaba aad iyo aad isooga xilsaaray.